Maapka guud waaye oo satellite-ka qaaday. Marka haddii dib loo raacana, waxaa la heli doonaa magaalada 1950 iyo taa wixii ka dambeeyey. Waxaa la ogaan karaa marka magaaladan horumarada ay sameynaysay iyo qaabkay ahayd iyo tuulooyinka markaas kaag dhawaa waa la ogaan karaa marka.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ayaa maanta degmada Baraawe ku daahfuray tababar soconaya 10 maalmood, ujeedadiisuna ay tahay nidaaminta iyo qorshe u sameynta degmada Baraawe. Waxaana daahfurka goobjoog ahaa maamulka degmada, isuduwayaasha Wasaaradda Howlaha Guud heer degmo iyo heer gobol, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe iyo qaar ka mid ah injineerada Wasaaradda Howlaha Guud.
Maantana waxaan u madlannahay daafur mashruuc in badan la sugayey, kaasoo qaatay waqti badan inuu soo gaaro degmada Baraawe. Marka daafurkaas, barnaamijkaas ayaan maanta meeshaan ugu kulansannahay oo loo fadhiyaa. Marka si loo daafuro mashruucaasna, wasiirka iyo guddoonka iyo dhammaan guddoomiyaasha waxay isku raaceen in la dardargeliyo hawshaas, sidoo kalena la tashi la sameeyo iyo is arag lagala arko odayaasha dhaqanka iyo golaha deegaanka, kadibna programkaas uu sidiisa u fulo. Mashruucan in muddo ayuu soo socday, wuxuuna inta badan xooga saari doonaa xog ururinta magaalada Baraawe ama wax loo yaqaano Baraawe District Profiling, kaasoo marka in badan xooga saari doono in magaaladan wixii baahi mashaariicdeedii taagan loogu hadlo oo marka loo qabto. Mashruucan wuxuu sidoo kale marka inta badan ka wada shaqeyn doona wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud. Arrimaha gudaha ay marro barnaamijkeeda bilowday oo buugii la diyaarinayay, guud ahaanna waa la wada hadlay inta badan, wayna haystaan inta badan golaha deegaankana way ka warhayaan kanna.
Runtii waxaa nala joogta wasaaradda howlaha guud oo wasiirka ugu horeeyo, rag badan oo wasaaradda ka tirsan ay nala joogaan. Runtii wasaaraddu qorshe howleed aad u fiican oo master balaankii magaalada ah ayay insha Allahu tacaala daahfuri doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qorshahan sidaa arkayseenba, Garow waa nala soo tusay, waxaa nala soo tusay Baydhabo, waxaa nala tusay Baraawe say ahaa jirtay iyo sida hadda ay tahay iyo sida mustaqbalka la rabo inay ahaato. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo furi doono haddii Ilaah yidhahdo wasiirka insha Allahu tacaala Doctor Go, Ilaahay khayr ha siiyo, oo shalay ilaa iyo had maalintuu yimid ilaa hadda taagan. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno wasiirka haddii Ilaah yidhaahdo.
Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu dambeyn tababarkan furay.
Barnaamijka hadda aan rabno ama maanta aan daahfurayno, sida aad hadda warka aad ku maqlayseen, wuxuu ku saabsan yahay in magaaladan loo sameeyo waxa la yidhaahdo master plan, oo ah qorshihii guud ee degmada. Degmada hadda ma dhalan oo weligeed waa jirtay, dowlado badan ayaa waddankan ka jiray oo nidaam leh, nidaamsan, laakiin burburkii kadib waxaad moodaa in meelihii dhulalkii, jidadkii danta guud ahaa, meelihii la marayay dhan magaaladii noqotay isku raran, wax isku raran. Haddaanan qorshe loo helinna, waxay noqonaysaa in hataa meelihii haddii tacsiidad gasho meedeedka laga bixin lahay la waayo. Waxay noqonaysaa meelihii biyaha ka baxay oo drainage systemkii la yidhahdo in la waayo oo burburay. Waxaa macquul noqonaysaa in xarumihii danta guud loogu wadaaya, iskooladii iyo xarumihii kaleba meelahooda qaar ay dhisan yihiin. Haddaanan marka qorshe loo dhan yahay oo odayaasheenii jooga, bulshada qaybaheeda kala duwan joogta, maamulkii jooga, qaybahan amniga jooga, haddaanan loo helin, waxay sii noqonaysaa burburka way ka sii daraysaa, hadhowdiina waxay noqon doontaa wax aanan laga kabsan doonin. Marka waxay caddayn, waxaan rabnaa inaan maanta horta barnaamijka aan daahfurno. Daahfuridiis ka hor waxaa la yidhi war la helaa tala la helaa. Markaad war heshid, xog aa heshidaa tala helaysaa. Waxaan bilaabaynaa war raadiskii. Haddii la yidhahdo injineeraa la qori doonaa oo dadaa meeshan ka qayb geli doona, hawshaan fulin doona. Dadka hawshaan fulinaya la tababaraya baryahan dad gobollada kale ka imaanaya ma aha, dad meelaha kale ka imaanaya ma aha. Dhallinyaradii iyo haweenkii, dadkii magaaladan iska lahaa oo joogay deganaa uunbaa lagu tababaray haddii la yidhahdo. Annaga waxaan nahay keliya xoojin inaan xoojinno degmadii sidii ay waajibaadkeeda u gudan lahayd, inaan ku xoojinno oo injineeradii loo baxnaay tababarkaas ay qaataan. Tababarka kadib waxaa imaan doonta Markii xogta la helo, waxaa la samayn doonaa, markaas wuxuu imaanayaa planka magaalada ama city, qorshaha magaalada.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Telefishinka iyo Raadiyaha Kunyo Barrow TV, Baraawe.